Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn, Cabdiqani Cosoble ayaa nahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo mar labaad Mahad Salaad u magacaabay Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda Federaalk Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaana dhaca gobolka Galgaduud. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay, islamarkaana waxaa shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheeciyey goorta la isugu imaanaya godasha wadatashiga qaran ee uu dhigay madaxweynaha. Daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Hindiya oo qiratay inuu jab adag kasoo gaaray dagaalkii ay la gashay Bakistan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku biloowno, ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Galgaduud, sida uu ku waramaya waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Galmudug oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Ceel Helay ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaana yimid kadib markii ciidamada oo iskaashanaya ay ka war heleen abaabul xooggan oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka wadeen duleedka Ceel Helay oo ay kooxdu fariisame ay ka sameysatay muddooyinkii dambe. Wararka hordhaca ee soo baxay ayaana waxay sheegayaan in ciidamada huwanto ay weerar ay ku qaadeen kooxda ay ku gaarsiiyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee weli lama helin tiro rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee gaaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jirto wax warar ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada daraawiishta Galmudug iyo hoggaanka ciidamada deegaanka oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay howlgalka ka dhacay duleedka Ceel Helay. Weerarkan ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada difaaca deegaanka ee dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud si kooxda Al-Shabaab ay ku xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, gaar ahaan gobolkaasi, iyadoona sidoo kale lasii laba jibaaray amniga deegaanadaasi. Ciidamada ammaanka ayaana sidoo kale waxay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda la xiriira in laga hortago in kooxda Al-Shabaab ay weeraray ka geysato deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ciidamada deegaanka ayaana waxay weeraro kala duwan ay ku qaadeen goobay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Golaha Wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay mar labaad taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliya u doorteen Mahad Salaad. Golaha Wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shir degdeg ah, kaasoo diiradda lagu saaray arrimo amni iyo sidoo kaleeto isbeddello muhiim ah oo lagu sameynayo hay-adaha amniga dalka. Intii uu socday shirka, golaha wasiirada ayaa si rasmi ah u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha ee ku aadan magacaabista agaasimaha cusub ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa loo magacaabay agaasimaha cusub ee NISA. Mahad Salaad ayaa ah siyaasi khibrad leh oo hore usoo qabtay xilal kala duwan oo heer qaran ah, sida wasiir, xildhibaan iyo sidoo kale agaasimaha hore ee hay-adda NISA, taasoo muujinaysa waayo aragnimadiisa iyo sidoo kale aqoonta uu leeyahay howlaha sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka.
Golaha wasiirada ayaa ku ammaanay agaasimaha cusub kalsoonida lagu qabay iyo doorka la filayo inuu ka qaato sugidda amniga qaranka xilli dalka uu wajahaya caqabado amni iyo kuwo siyaasadeed oo isbiirsaday. Sidoo kale golaha ayaa ugu mahadceliyey agaasimihii hore ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, shaqadii uu qaranka usoo qabtay muddadii uu xilka hayay. Waxa ay sheegeen in agaasimaha cusub looga fadhiyo inuu sii xoojiyo dadaalada lagu sugayo amniga, loogana hortagayo khataraha Al-Shabaab iyo cid kasta oo qalqal gelinaysa xasiloonida dalka. Magacaabistan ayaa imaanaysay xilli hay'adaha amniga ay wadaan dib u habeyn ballaaran, iyadoo la qorsheynayo in la xoojiyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, sirdoonka gudaha iyo sidoo kale iskaashiga caalamiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey goorta la qabanayo amaba la isugu imaanayo gogasha wadatashiga qaran ee uu dhigay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiweli Tawakal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taasoo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka bishan. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambaqaadaya gogashii uu horey ugu dhawaaqay ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu ku howlanaa wadatashiyo gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan markaasi madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo sidoo kaleeta bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho 15-ka bishan Juun, iyadoo la tixgelinaya muhiimadda ay leedahay wadatashiyo dhaba oo ku dhisan xeerinta markaasi danta guud. Madaxweynuhu waxa uu sii wadi doonaa kulamada markaasi loogu gogol xaarayo shirkaasi, islamarkaana diiradda lagu saarayo arrimaha horumartabinta u leh dowlad dhiska dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin amniga, ciribtirka argagixisada, dimuqraadiyadda iyo sidoo kaleeta doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo dib u heshiisiinta, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa kale oo lagu sheegay in laga codsaday siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshadu inay diyaargaroobaan, kaalin mugla ahna ay ka geystaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadeena, ayna soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ah gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay 15-ka bishan ka dhaceysa Muqdisho ayaa ku soo aadeysa iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka, madaxdii hore ee dalka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed ay kaga socdeen magaalada Muqdisho ay soo gebagabeeyeen, isla markaana ay ka soo saareen qodobo dhowr ah. Waxaana la filayaa in shirkani kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kaleeto hogaamiyaasha mucaaradka, madaxdii hore ee dalka iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana dhammaan dhinacyadu ay kaga wada hadlaan qodobada lagu iclaamiyey shirka.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay kulan kaasoo looga hadlayay amniga, islamarkaana waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale soo jeedinayo.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan gaar ah oo gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa diiradda lagu saaray qiimeynta amniga ee guud ahaan dalka, isku dubaridka hay'adaha amniga, doorka bulshada iyo xoojinta xasiloonida diyaargarowga qaranka ee munaasabadaha ciidda, toddobaadka xorriyadda iyo diyaargarowga imtixaanka shahaadiga. Golaha wasiirada ayaana guul taariikhi ah oo ay gaartay Soomaaliya ku tilmaamay ka mid noqoshada hay-adda Qaramada Midoobay ee horumarinta magaalooyinka iyo deegaanka ee markaasi dhowaan la ansixiyey. Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ugu mahadceliyey aqoonsiga Qaramada Midoobey ee la xiriirta hay-adaha magaalooyinka. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa tallaabo markaasi lagu sii horumarinayo. Waxay sidoo kale isla gorfeeyeen sidii amniga loo sugi lahaa xilli markaasi Soomaaliya ay kusoo wajahan yihiin maalmaha xorriyadda, taasoo inta badan laga dabaaldego magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka ayaa daawateen, bal markana dibadda. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Hindiya ayaa qirtay in dalkiisa uu la kulmay khasaare hantiyadeed iyo mid naf intaa uu socday dagaalka kala dhexeeya Bakistan. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in khasaare dhinaca diyaaradaha cirka ay soo gaareen, isaga oo aanan cadaynin inta uu la egyahay. Xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters isaga oo ku sugan Singapore, waxa uu yidhi: "Waxa ugu muhiimsan ma ahayn khasaaraha, balse waa sababta ay u dhaceen iyo tallaabooyinka aan qaadayno kadib khasaaraha."
Hindiya iyo Pakistan ayaa galay dagaal 4 maalmood socday bishii lasoo dhaafay, waxaana la tilmaamay inuu ahaa iska horimaadkii ugu xumaatan iyo dagaalkii 1999-kii. Colaadaasi ayaana dhammaatay 10-kii May kadib markii labada dal ay isla ogolaadeen xabad joojin deg deg ah. Wararka labada dhinac laga helaya ayaa iskhilaafsan, waxaana la sheegay in in ka badan 70 ruux ay ku dhinteen weeraro ay ku jiraan gantaalo, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale madaafiic. Dowladda Hindiya waxa ay sheegtay inay dishay in ka badan 100 ruux oo ay ku tilmaamtay argagixiso kadib duqeymo ay ku beegsatay xeryo argagixiso oo ku yaallo gudaha Bakistan, waa sida ay hadalka u dhigtay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi nooga eeg wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.